النبي أخبر أن جزيرة العرب ستعود في المستقبل وتكون مروجا وأنهارا، لكن لا ندري متى. لا تقوم الساعة حتى تعود جزيرة العرب مروجا وأنهارا. قيل والله أعلم في اعتدال حركة الأرض أو شيء من هذا، الله أعلم. لكن إذا جاء الخبر نسلم لما يأتي به عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولا نقول لا. المهم أن يكون الخبر صحيحا.
الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى تعود جزيرة العرب مروجا وأنهارا. المروج طبعا البساتين. وقالوا قال العلماء قول النبي عليه الصلاة والسلام تعود يعني كانت موجودة في السابق، يعني كانت جزيرة العرب كلها مروج وبساتين وأنهار، فمرت بفترة التصحر والجفاف، فلا تقوم الساعة حتى تعود. يعني
Meesha barafka uu ka da'aya arkaysaan, meesha ay Russia maaha. Wadamada reer galbeedka inta badan barafka ka da'ana mataqaanaya ma aha. Ee waxaa weeye waa Sacuudi Carabiya, waa dhulkii kululaa, waa Tabuuk meesha iyada. Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri xadiis Abu Hureyra uu warinayo ee 157: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa tacuuda ardu lcarab, ilaa ardul carab ay u noqdaan muruujan wa anhaara, beero, kaymo, dhul jiq ah, webiyo ilaa ay u noqdaan. Marka xataa tacuuda waxaad ka garan kartaa marka markii u horreysay inay dhulkan ardul carab ee mataqaana saxaraha ah ee lama degaanka inay ahaan jireen hadda ka hor, waa min calaamaati nubuwa ay ka mid tahay. Saacadda qiyaama dhici mayso. Taa waxay ku tusinaysaa marka haddaad aragtay baraf iyo dhulkii oo mataqaana wada dog noqday jasiiratul carab inay taagan tahay calaamaatu saaca. Culimmadii hore markii la weydiiyey, sidii sheekha caalamkan ku bilaabay Sheekh Uthaymiin, wuxuu lahaa ma garan karna siday ku noqon karta, laakiin xadiiska waan aaminaynaa, waayo ma aamini kartid marka wax qaybo maqan ee lagu yidhaha saasay noqon, saasay noqon, saasay noqon. Haddii ardu maxaa dhulkan Carabta, jasiiratul carab oo la garanayo oo saxraha ah, kuleelka uu 50 uu gaarayo degree oo waxa artay ka dhacayay, marka qofka lagu yiraahdo waa khasab inaan aamino, waa diinteena islaamka. Waayo subane calayi salam wuxuu yiri hadda ka hor: ma garanaysaan dad mataqaanaa arrintooda ay tahay mucjizo oo la yaab leh? Oo arrinta markaas wuxuu ka wadaa aaminaada. Waxaa iman doono qoom la dhihi doono waxaa la soo dejiyey kitaab qur'aan ah loo akrin doono, waxaa jira nabi la yidhahdo Maxamed calayhi salatu wasalaam, aamini doono. Dadkaasaan la tacajabay yuu nabiga sal slam, waan la tacajabay dadka qiyaamaha iman doono. Marka saxaabadii isku maleynayeen dadka ugu fadli badan markii la yiri ma annaga ma kuwanba, wuxuu yiri maya, dadka iman doono ee rumayn doono ee maqli doono keliya waxay ku gaartay arrinta. Waxaa jiray kitaab qur'aan baa lasoo dejiyey, way arkeen munazal ah, nabiga sal ly slam loo soo dhiibay bay mataqaanaa rumeeyeen, way qaateen. Saa daraaddeed marka xadiiskan waa min calaamaati nubuwa. Wuxuu ku tusinayaa laba shay oo marka iyada aad marka la joogay ee dadku qariibsanayeen in dhulkan saxaraha ah ee kuleelka badan sidan ah inuu ahaan jiray dhul kaymo badan oo webiyo badan oo mataqaanaa saa u dareerayaan biyaha. Dadka maysan markaas way qariib bay ku ahayd. Xataa tacuuda markii la yiri marka inay ahaan jirtay lagu tusiyey, qiyaamaha dhici maayo ilaa aad ka aragtaan webiyo iyo beero aad ku aragtaan jasiiratul carab. Maanta way taagan tahay, maanta way taagan tahay oo waa la arkay. Sacuudigay ka da'een, baraf caadi ah baa ka da'ay. Ya dhulkii saxara ahaaba wuxuu isku bedelay green, ya isku bedelay. Dadka qaar baa waxay kuleeyihiin waxaa sameynay mataqaanaa bacaadkii baa ayaa laga yareeyey, dhulkii baa mataqaanaa ayaa la beeray, kana lagu sameeyey, waa kaymaha dhulkii laga dhigay.
Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay min calaamaati saaca uu nabiga inoo sii sheegay inay iman doonto. Waxaana way ahaan jirtay hadda ka hor, haddana way iman doontaa. Nabiga sal ly slam miyuu ogaa in nimankan ee hadda jooga boqortooyada intay boqortooyada intay meesha intay qabsadaan ay shidaal soo saarteen, ay dhulka mataqaanaa ay wax ka soo saaraan, ay noqon doonto dhulkan? Ma ogeen, laakiin waxaa loo sheegay dhulka siduu ahaan jiray iyo siduu uu noqon doono. Qiyaamahana ma dhacayo ilaa ay taa iyad ay dhacdo. Waa min calaamaati nubuwa ayay ka mid tahay. Waxyaabaha subanaha calayi salaam mataqaana uu horay u sheegay oo xilligaas markay culimada ka hadlayeen iyo dadkii oo qofku u dhihi karo war shaygan sidee buu ku suurtageli doonaa, sidee ku dhici doontaa, uu isdhahayo oo hadda taaganoo annaga caadi inoo ah, way tiro badan yihiin, aad u tiro badan yihiin. Anigaa soo gaarayba war xadiiska ugu horreeya Arbaciin Nabawi oo ah min calaamaati saaca waxaa ka mid ah in lagu tartamo guryaha, in lagu tartamo yaa ka mid ah. Gurigeyga kaa dheer, may kiya kaa dheer, kiya kaa dheer ka. Waxaan dhihi jiray war sidee u jiraa? Laakiin maanta waxaan aragnay xaafadda Islii haddaad guri dhisato oo aad gaarsiisay 10 dabaq, kan kugu dhegan waa inuu gaarsiiya 11 ama 12, waa khasab. Wuxuu gaarsiiyo waa in aadna intaad dalbata ciid iyo baaki kow injineerkii aad tiraahdo ku dar labo dhaafi, wuu dhaafay, waa lagu dari. Yatataawaluuna fi lbunyaan way taagan tahay iyadana. Laakiin suubanahayna calayhi salaatu wassalaam xilliga iyada uu saa u dhahayay min calaamaati nubuwa ka mid ahayd oo isaga mataqaanaa directive u arkayay inay dhacayso wuu ogaa. Annagana waan qaadanay xilliga iyada ah. Wuxuu noo sheegay subana sal slam, waan qaadanay, sidee taa u qaadanay, inagoonan arag baan qaadanay. Kadibna dadkii dee la kulmay hadda annaga ka mid gurigan waan aragnaa inay tartan inuu ka dhexeeyo ganacsatadii oo guri lagu tartamayo, oo waxaa Ilaahayna gaarsiiyey maanta inaan arkayna Jasiiratul Carab oo maanta digriiga qabowga uu ka hoos maray zero zero, wax noocaas ay sheegaya. Kuleelkan uu ahaan jiray 50 degree, ya waa garan kartaa marka kuleelka intaas ahaan jiray, haddana maanta qabowga intaa uu ka hoos maray, oo horeyna loogu sheegay inaysan Jasiiratul Carab qiyaamaha uusan dhici doonin ilaa ay ka noqoto bustaan, beero, kaymo, webiyo, dooxooyin, waxaasoo dhan maantay taaganta. Waa min calaamaati nubuwa. Maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon maadaama aan arkayno bilowga, barbilowga ama hordhaca min calaamaati saaca aan arkayno, inaan innagana mataqaanaa haddii qofkii inuu is uruuriyo, inuu Ilaahay u dhowaado, wax badan oo uu samayn jiray inuu iska celiyo yaa khasab ku ah. Waayo maxaan saa ku leeyahay? Dee calaamadii aragtaay berri haddii mataqaana qoraxda meeshay u dhacday ka soo baxdo, toobad lama aqbalayo, bay istaagtay, maca salaam. Maxaa kuu wixii marka intaa ka hor haddaad seexanayso, haddaad soo jeedaysaba, Ilaahay mataqaanaa xus mar walba.